Dhinac shalay dagaalku dhex marana waxaa ka kala dhintay ama waxaa ka dhintay wadarta guud 12, dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. 12-kaasna toddoba waxay ka dhinteen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee xirnaa shaarka beesha Warsangeli, saddex waxay ahaayeen Dhulbahante, afarna waxay ahaayeen Warsangeli.
Haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan, walaalaheennii kale ee islaamka ahna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin, waan maqlayay rag lahaa waxaan ka dhex toosaynaa Boor baan ka dhex toosaynaa, guban isteed baan samaynaynaa, rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Walilaahi junuudu samaawaati walardi, waa aayadda aabbahay raxmatullahi tacaala uu yidhi.
Marka laga yimaado shacabkeedu oo u midoobay aqoonsigani, waxay ugu badbaaday saameyntaasi Somaliland odayaasha dhaqanka gobollada Awdal iyo Sanaag. Waxay ka hortageen odayaashani duufaamo siyaasadeed ugu imaan lahaa xukuumaddana waddanihii Somaliland ba deegaankooda. Matalan ba tusaale haddaan usoo qaato, dagaalka dhowaanaha ka socda deegaanadaas waxay ahaayeen dagaalo wakaaladeed oo laga soo waarido meelo kale. Ujeedkuna waxa uu ahaa dagaalkaasi in loo soo dhexmaro Somaliland. Waxaase ka hortaga oo fashiliyay colaadaasi odayaasha deegaankaasi, waxaana ugu dambeeyey dagaaladaas wakaaladeed kii shalay ka dhacay soonaha deegaanka.
Renouvelé que je vous retrouve à l'occasion.
Nacaybka iyo xanuunkaana wula dhima karaa, waxba uguma bedeli karo Somaliland. Iska badaaba isagoo laba degmo ka degan Jabuuti, laandheerayaasha Soomaalida ahaa Daarood iyo Hawiye ayaa waxba ka jiri waaya Somaliland. Intuu socday wareysigiisa, Geele wuxuu ku dheeraaday ka hadalkooda Imaaraadka iyo Israel. Labada wadan wuxuu ku haystaa Imaaraadku inuu maalgashay dekadda Berbera oo tartan kula jirta degadihiisa Geele, iyo Israel inay aqoonsi siisa Somaliland, soona jebisay albaabkii adkaa 30 sano ugu dambeey ka hortaagnaa Somaliland inay hesho aqoonsi caalami. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucana caaway. Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horreysay si toos oon gabasho lahayn wuxuu uga hadlay halkii uu ka taagan yahay, weligiisna uu ka taagnaa arrinta ee Somaliland, uuna ku mahadsan yahay siduu usoo bareeray iyo inuu kasoo baxay godadkii 30-ka sano ugu dambeysay uu ku jiray. Intaan la socon Geelaha Jabuuti waa fikradii lahayd shirka Carta. Ujeedka shirkaas ka lahana waxay ahayd si loo wiiqo jiritaanka Somaliland, in la helo dowlad dhexe oo Soomaaliya ah. Tiisisa ma noqon. Shirkana Cartana waxaa ka dambeeyey shirar fara badan, uuna ugu dambeeyey shirkii Garoowe 1 iyo 2, shirkaasoo lagu soo dhisay federaalka hadda sii kala qaybiyey Soomaaliyada intii wada joogtay, calanka buluugana wada ogoleed.
Renouvelé que je vous retrouve à l'occasion.
Xoqoshada kaarkan ee Soomaaliya kama ahan Geelaha Jabuuti jecel u qabo Soomaaliya. In yaroo jecel haddii ku jirto isagaa la midoobi lahaa, ee waxay ka tahay uquuruwaa iyo iska dhaadhicin uu iska dhaadhiciya haddii ay wax noqoto Somaliland oo la aqoonsado, bariiskaagaa jirigeli doono. Waana nuxurka wareysigan uu siiyey Geelaha Jabuuti warbaahinta laga leeyahay Faransiiska. Isaga warbaahinta Faransiiska mooyaane warbaahin kale wareysi ma siiyaba. Wareysigiisana Geelaha Jabuuti aad wuxuu u weeraray madaxdii kala dambeysay ee soo martay Somaliland, isagoona ku tilmaamay Somaliland iyo wadamada la socdaba shayaadiin. Sidoo kale wuxuu weeraray Imaaraadka iyo Israel. Sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore, Soomaali meel ay joogto waxaa ku dhacay xanuun Somaliland iyo Isaaq naceeb ah. Xanuunkana intuu ku faafay qalbiyadooda wuxuu u keenay inay la nacaan cid walba iyo waddan walba oo kasoo agdhowaata ama la saaxiibta Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba. Xanuunkana astaamihiisa wuxuu ka muuqdaa hadda Geelaha Jabuuti. Naceebka iyo xanuunkana wula dhima karaa, waxba uguma bedeli karo Somaliland. Iska badaaba isagoo laba degmo ka degan Jabuuti, laandheerayaasha Soomaalida ahaa Daarood iyo Hawiye ayaa waxba ka jiri waaya Somaliland. Intuu socday wareysigiisa, Geele wuxuu ku dheeraaday ka hadalkooda Imaaraadka iyo Israel. Labada wadan wuxuu ku haystaa Imaaraadku inuu maalgashay dekadda Berbera oo tartan kula jirta degadihiisa Geele, iyo Israel inay aqoonsi siisa Somaliland, soona jebisay albaabkii adkaa 30 sano ugu dambeey ka hortaagnaa Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah.
Waxaad ogtihiin dalkeennu maanta marxalad adag buu marayaa, marxaladdaas oo ah ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay. Dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni ugoosad nahay. Mana ihin gooni ugoosad ma nihine, talana qabsatay oon ka maari weynoon meel aan u dhaafna aanu weynay. Malaha maanta raggii wax yar baa ka jooga Burco ka qayb galay, wax yar baa ka joogae, tala meel aan u dhaafna ayaanu weynay. Dadka inta badan lama sheegee, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, anigoo soo koobaya hadalka, Sidaa daraaddeed baa loogu dhawaaqay inaan la soo noqonno. Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanayay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray uu yidhi: "Ereygaa waan goosanaa, dib dambe loo odhan maayo," buui. Waan la soo noqonnay un mooyaane. Maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn oo dhowr iyo 30 dowladood ay horta bayna ictiraafeen. Ay ugu horreysay dowladda maanta Israa'iil ayna ictiraaftay, iyadoo ay ugu horreysay. Waxaan idhaha kolkii iminka la yidhi Israa'iil baa iminkana hortaba ictiraaftay la yidhi, dhalashadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolkuu dhashay hortaba yaa hadlay oo sheegay? Jin baa sheegay oo yidhi nebiga nuurkii islaamkaa dhashay, adduunyadii madoobayd way caddaan doontaa buuhi, oo kufrigiina waa baaba'ayaa buuhi. Marka horta iyadoo haddii ay ku dhawaaqday wax xaqiiqadii jirta ee waaqic ahayd uunbay sheegtay oy tiri dalkaasi waa dal jira, waa dal jira uunbay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kale dowladaha kalena inay iyaguna raadkaa soo qaadaan. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, khaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowlad taama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kahaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay baan yaan idhoo, waxa laygu yidhi waa gaas maas baa la yidhi, gaas maastii lagu rideeyey iyay siteen baa la yidhi, ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladaho weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badannahay inaynu maxay ahayday midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo. Isagana waxaanu soo jeedinaynaa, madaxweyne, waan kugu garabgalayna, waan kugu ayidsannahay baadinta aad raadinayso, ixtiraafka aad raadinayso, meel walba u gal adiga oo ku salaynaya dowladdii aad la xidhiidhaysaba dalkan inuu dal islaam a yahay, dastuurkiisuna islaamka in lagu dhaqmo u yahay oo aan lagaa yeelaynin wax diinkaa islaamkaa ka weecsan inaad ku dhaqaaqdo lagaagama fadhiyo, culummaduna kaa qaadan mayso. Laakiin wixii meeshii aad ictiraaf u gelaysaba, meeshii haddii cadowgeennii awbartay awbatay iskaashi aad ka helaysaba, waan kugu ayidsanahay inaad garab gasho. Laakiin lisaanxaalka maanta innagayna haysataa waxa weeye, haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan, walaalaheennii kale ee islaamka ahuna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin, waan maqlayay rag lahaa waxaan ka dhex toosaynaa Boor baan ka dhex toosaynaa, guban isteed baan samaynaynaa, rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi waa aayadda aabbahay raxmatullahi tacaala uu yidhi. Waxaan idinkaga tegayaa wacdi, aayaddaasaan idinka tegayaa buui oo keliya maanta.
Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimmada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Colaado badan oo Somaliland ku socda, cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco.
Way ka nasiib badan tahay xukuumaddan ee Waddani xukuumadihii ka horreeyey. Xukuumaddan waxay nasiib u yeelatay inay noqoto xukuumaddii u keentay Somaliland iyo shacabkeedaba aqoonsiga. Marka labaadna xukuumaddani Ilaahay wuxuu jeclaysiyey shacabkeeda, mucaarad iyo maxaafadba. Sida hadda lasoo sheegana, aqoonsigan la helay saameyntiisa iyo khatartiisa ayuu wataa. Khatartan waxaa keenaysaa waddanka laga helay oo col laha waddamada Carbeed. Marka hadda waxaa isugu darsamay Somaliland colaadii waddamadii Carbeed ee Israa'iil iyo cadaawaddii Soomaalida marka horeba ay ku haysay ama ay kala kulmaysaba Somaliland. Waxayse ugu badbaaday xukuumaddan Wadani Somalilandba saameyn kasta oo uga imaan lahaa aqoonsigan Israa'iil. Marka laga yimaado shacabkeedu oo u midooba aqoonsigani, waxay ugu badbaaday saameyntaasi Somaliland odayaasha dhaqanka gobollada Awdal iyo Sanaag. Waxay ka hortageen odayaashani duufaamo siyaasadeed uga imaan lahaa xukuumaddana Wadani iyo Somalilandba deegaankooda. Matalan ba tusaale haddaan usoo qaato, dagaalka dhowaanaha ka socda deegaanadaas waxay ahaayeen dagaalo wakaaladeed oo laga soo waarido meelo kale. Ujeedkuna waxa uu ahaa dagaalkaasi in loo soo dhexmaro Somaliland.
Waxaase ka hortagay oo fashiliyay colaadaasi odayaasha deegaankaasi, waxaana ugu dambeeyey dagaaladaas wakaaladeed kii shalay ka dhacay soonaha deegaanka Waqadariya.
Waxa weeyaan waxaan u tegaynaa hawsha shidan ku soo noqnoqotay oo daandaansiga ayaan u tegaynaa. Muddo badanna nabadgelyaanu ka doonaynaa iyo dadka deegaanka wada degan oo dhinaca isku haya, waase laga waayey dhinaca reer galbeedka iyo qolada SNM waa laga waayey. Marka ciidamadii waxna jiidda Ceergaabo ayay u ambabaxayaan, waxna waxay u ambabaxayaan aagga. Wixii jawaabana markaasaa nala ka helaya.
Dib ayaa u dhigan doona xaaladaha guud deegaanada shalay lagu dagaalamay iyo khasaaraha nafeeda ka dhashay dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi. Sidaan kusoo qaatay maalmo ka hor mawduuciga Soolbari, gaar ahaan Laascaanood, waxaa laga dejiyey diyaarado siday hub, hubkaasoo ka mid ahaa hubkii dhowaanahan bay kusoo daadgurayeen Soomaaliya Turkida iyo xulafadooda. Hubkana waxaa loogu talagalay in laga dejiyo qaybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, si loo qalqalgeliyo amniga guud ee Somaliland bari ilaa min galbeed. Haddana wuxuu u muuqataa Geelle iyo tiimkiisa inay u socon weyso mashruucda colaadda galbeedka Somalilandna dagaalkaasna xakamaysay. Haddana waxay u arkaan Geelle iyo tiimkiisa ama waxay ka arkaanba bariga Somaliland fursad ay dagaalo uga ridi karaan, waana sababta shalay maleeshiyaadkan xirnaa shaarka beesha Warsangeli ay dagaalka kusoo qaadeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku sugnaa soonaha deegaanka Waqadariya. Hadafkii laga lahaana weerarkan Waqadariya wuxuu ahaa in la buriyo heshiiskii nabadda Ceerigaabo, gobolkaasi Sanaagna la geliyo xaalad colaadeed. Haddaad og tahay iyo haddaad ogeenba, waxaa jira maleeshiyaad 8-da bilood ugu dambeysay maamulka Xasan ay ka qorteen gobolada Sool iyo Sanaag iyo deegaanada maamulka ee Puntland. 8-da bilood ugu dambeysay maleeshiyaadkaasna waxay mushaar ka qaadanayeen maamulka Xasan Sheekh. Qorshan wuxuu ahaa maleeshiyaadkaasi ama loo diyaariyeyba in la dagaalamaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Qorshan wuxuu ahaa dagaalkaas in loo yeelo weji qabiil lana isticmaalo shaarka beesha Warsangeli. Waxaase ka hortegay maantana baajiyey dagaal dambe deegaankaas inuu ka dhaco odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli iyo maamulka Puntland. Tiimkani Siciidan iyo maamulkiisa Puntland way kala shaqeeyeen inta awooddooda ah Somaliland dhanka amniga, ayagana maanta baajiyey in deegaankooda iyo maamulkoodaba lagaga duulo Somaliland.
Ninka la yidhaha Khadar oo wasiir dowlaha madaxtooyada Ciro ah iyo Ciro xalay waxay la soo hadleen odayaal Garowe jooga oo isimaa. Xalay waxaa wada hadlay Puntlandta qolo wasiiro u ah iyo wiilka Khadar la yidhaahdo. Hal qolaan marka la hadlayaa, fariintaydaa gaarsiiya reer Sanaag iyo Haylaano. Wiilashii ku dagaalamay Shidan oo lagu soo weeraray iyo kuwa u tegeyba, hadda waa wiilasha.
Maamulka Xasan iyo waddamada xulafada la ah, Turkiga, Masar, Jabuuti, sida aysan dagaal aysan ugu ridi karin galbeedka Somaliland ayagoo aysan la socon taageeran ka helin Etoobiya, ayayna si la mid ah bariga Somaliland dagaal aysan ugu ridi karin ayagoo aysan la socon qolyaha maamulkan ee Puntland. Puntland way ka awood badan tahay sistem ahaan iyo dhaqaale ahaan sistemka fadhigiisu yahay Muqdisho ee sheegta magaca Soomaaliya. Haddaba aan kasii gudba anigana kusoo afbari doona mawduucgan caaway wararkii ugu dambeeyey goobihii shalay lagu dagaalamay. Soo guud goobahaasi maanta xaaladooda wa degneed, wax dagaal ahna kamaysan dhicin. Sidaan soo sheegana, dagaal dambe oo ka dhaca deegaankaasi waxaa ka hortegay oo soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Labada dhinac shalay dagaal ku dhex marana waxaa ka kala dhintay ama waxaa ka dhintay wadarta guud 12, dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. 12-kaasna toddoba waxay ka dhinteen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee xirnaa shaarka beesha Warsangeli, saddex waxay ahaayeen Dhulbahante, afarna waxay ahaayeen Warsangeli, halka Muuse Ismaaciilna dhimashadooda ay gaaraysay shan xubnood.